Wargeyska Foore ee ka soo baxa Somaliland ayaa cadadkiisii saaka qoray warkan oo sheegaya in loolan adag uu dhex marayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirada beeraha, ganacsiga iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland. Ayaa sheegay in loolankaasi uu ku salaysan yahay jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Wargeyska ayaa qoray sidan: siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa si weyn ugu xafiiltamaya, islamarkaasina tartan adag oo hoose ugu jira kala riixashada booska guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo sii kala riixanaya jagadaasi ka hor inta aan la gaarin shirweynaha afaraad ee xisbiga Kulmiye oo la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Hargeysa. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga Kulmiye ayaa inta badan mid gaar u ah beelaha ka soo jeeda gobolka Awdal, isla markaasina ayna jirin cid kale oo beelahaasi ka soo jeeda oo kula tartanta marka ay timaado doorashada hoggaanka xisbiga Kulmiye, kaasi oo uu hadda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ku fadhiyo, balse hadda uu isagu u muuqdo mid saluugsan oo ka hanqaltaagaya jagadaasi uu muddada hayay. Siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan ee wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi kaga jira gobolka Awdal ayaa si gaara tartan adag ugu jira, islamarkaana ku xafiiltamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, iyadoo oo mid walba uu dhexda u xidhay sidii uu u banaysan lahaa jagadaasi ka hor inta aan la gaarin shirweynaha afraad ee lagu dooran doono hoggaanka 5ta sano ee soo socota majaraha u qabanaya xisbiga Kulmiye. Geesta kale, xubnaha golaha wasiirada Somaliland ka tirsan ee jagadaasi quuldaraynaya isla markaasina ruucla orodka ugu jira waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale iyo xubno kale oo muhiim ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo isagu hadda haya xilka guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga Kulmiye ayaa la sheegay in siyaasiyiinta uu qaar la safan yahay, islamarkaasina uu la dagaalamayo sidii uu siyaasi ka soo jeeda jufadiisa uu kursiga guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga u hanan lahaa, waxaana la wariyey inuu ka garbinayo siyaasiyiinta kale ee ka soo jeeda beelaha Samaroon. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ee ka tirsan beelaha gobolka Awdal ayaa iyagu dhexdooda si weyn ugu loolamaya, isla markaana xudxudasho iyo ruclo orod ugu jira jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu mid walba si hoose u wadaa olole uu ku doonayo inuu jagadaasi loogu doorto marka la gaadho shirweynaha afaraad ee muddaysan ee xisbiga Kulmiye ee talada haya Somaliland. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Foore ee ka soo baxa Somaliland.